Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle waxaa barqanimadii maanta ka soo degtay diyaarad waday wafdi ka socda hay-adaha khayriga ee ka howlgala wadamada Kuwait iyo Cumaan iyo weliba wadamo kale oo Carabta ah. Waxaana wafdigan ay Buuhoodle u yimaadeen inay ka qayb galaan gurmadka haatan loogu jiro dadka uu soo hortay cudurka shuban biyoodka iyo weliba xaaladda abaareed ee ka taagan Buuhoodle. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ku soo dhoweeyey golaha sare ee dhaqanka Buuhoodle, guddida abaaraha, maamulka golaha deegaanka, maamulka gobolka Cayn, waxgarad, ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Buuhoodle. Garoonka diyaaradaha ee Buuhoodle ayaa ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, Caaqil Cabdilaahi Xasan Qambi oo ku hadlayey magaca guddiga abaaraha ee Buuhoodle, Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ku hadlayey magaca salaadiinta Buuhoodle iyo weliba mas-uulka ugu sarreeyey wafdigan maanta soo gaaray magaalada Buuhoodle ka warbixiyay ujeedada Buuhoodle u yimaadeen.
بعد هذه التحية الطيبة أيها السادة العظام والضيوف الكرام، اللجنة الإفريقية للإغاثة من الكويت وقطر والبحرين وغيرها من دول الخليج العربي، أرض الكرم والعز وممالك العز والشرف، سادة وسيادة الإسلام والمسلمين، لا أحد منا يمكنه قياس مستوى الشوق لقدومكم إلينا في هذه المدينة، مدينة بوهودل الصومالية، وقلوبنا في هذا الجو الذي يألم قلبنا بتزايد القحط.
Waa idin soo dhowaynaynaa, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waan Ilaahay baa mahad leh, Ilaah baa mahad leh, waa idinku mahadnaqaynaa socodkiinaas. Soo dhowaada, nabad ku soo dhowaada, islaamnimo ku soo dhowaada. Wixii aad u timaadeen uunbaad arki doontaan, wixii dhibee taalla nooc kastaba ha ahaatee uunbaad arki doontaan.
Abaar baa markii hore nagu dhacday aan 14 bilood roobna helin.
أصابنا الجفاف ل 14 شهر لم ينزل المطر.
Markii dambana waxaa nagu dhacay xanuun.
ثم بعدها أصابنا المرض بعد هذا الجفاف.
Xanuunka khatarta ee shubanka la yidhaahdo oo xagga Ilaahay ka yimid baa markii dambena nagu dhacay.
هذا المرض الذي مات الكثير من الناس وهو مرض الإسهال.
Dunyadiina abaartii baa naga dhammaysay.
وجميع المواشي ماتت.
Dadkiina hadda xanuunkii xagga Ilaahay ka yimid haystaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. في البداية أحب أن أشكر كل الأخوة على هذا الحضور والشكر على هذا الترحيب الحار، وهو يعبر عن مدى كرم وأخلاق هذه البلدة الطيبة. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن نكون عون لإخواننا هنا في هذه الأيام الجافة التي تصيبهم في هذه الفترة، ونخبرهم بأننا إخوانكم في الله، أتيناكم من عدة بلدان، من قطر ومن عمان ومن الكويت، سعيا منا لأن نكون جسدا واحدا في هذه الفترة، نعينكم كما أعنتمونا في السابق. فأهل الصومال أعانونا في فترة الجفاف أيام حينما أصاب الجفاف الجزيرة العربية، كان لكم الدعم الكبير لأهلنا هناك، واليوم نرد لكم هذا الجميل.
Intaa kadib wafdigan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Buuhoodle, waxayna lugtii ugu horreysay ka bilaabeen cisbitaalka Daryeel oo ay yeeleen in ka badan 200 oo qof oo ku dhacay cudurka shuban biyoodka, waxayna cisbitaalka ay gaarsiiyeen daawo iyo dhakhaatiir la socda oo islamarkiiba bilaabay inay daaweeyaan cudurka shuban biyoodka oo isagu ka dilaacay dhowaan magaalada Buuhoodle. Waxaa wafdigan qayb ka mida ay usoo gudbeen xerada ay degan yihiin dadka barakacyaasha ah xooluhu ka dhammaadeen ee ku yaala duleedka magaalada Buuhoodle, waxayna xeradaasi gaarsiiyeen raashin dhammaystiran iyo weliba deeq lacageed, waxayna u ballanqeen dadka barakacyaasha inay qoyi doonaan ceelbiyo si degdeg ah. Wafdigan ayaa usii gudbay xarunta agoonta ee magaalada Buuhoodle, waxayna ka farxiyeen carruurta ku jirta xarunta agoonta Buuhoodle, iyagoo warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta gacanta ku haya xarunta agoonta Buuhoodle.
Timada dhaqanka ugu horeeya Garaad Cabdirasaaq Raasoofe, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo waxgaradka Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhaweeyey waftigan soo gaaray maanta deegaanka Buuhoodle. Maantiina maanta waxaa halkan lagu soo dhaweeyey wafti ka socda waddanka Kuwait oo u yimi howlaha gurmadka caafimaad ee ka socda deegaanka Buuhoodle. Waxay wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.